Xukuumadda waa la adkeeyey, militariya loo sameeyey, militari aan ku kalsoonaha joogo oo Odowaa ka mid yahay. Xukuumaddaas waxaan u arkaa baadil oo xaqdarro lagu ansixiyey, wax faa'iida ay leedahana ma laha. Ha burburina xariggii la soo hay. Haddaa burburisiinna, haddaa samaataan waa sidaan rabnay, haddaa xumaataanna idinkama xoog yarin.
Xukuumad uu qayb ka yahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, maxbuus hore ee dowladdii Soomaaliya, ayaa shalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya 229 mudane oo ka tirsan waxa ay ku meel mariyeen haa. Jaangoynta siyaasadda waxaa door ku leh dadweynaha oo siyaasiyiintu adeegayaal ay u yihiin, waana kuwo mudan in tallaab kasta oo dowladdu ay qaadayso laga ra'yi weydiiyo. Annaga oo arrinkaasi ka duulayno ayaan booqannay goobaha lagu shaaho iyo waddooyinka bulshadu ay ku kulmaan. Waxa ay u muuqdaan bulshadu kuwa ku daalay indha-indhaynta iyo ka hadalka siyaasadda, oo sida ay sheegeen ay meel u bixila yihiin. Qaarkood ayaaba sidaan uga hadla marka la weydiiyo su'aal la xiriirta siyaasadda Soomaaliya.
Ay saaxiib, soo dhowow, siyaasadda iyo xaalkeeda ka waran.
Horta alxamdulilaahi, horta waktigan hadda siyaasadu siday naqata maahayna Soomaali xaal loo qaban karaa maahan.
Waa gartay.
Nin kastaba suuquu ka dhigtay siiladu wax ku iibsado oo asagoo ku sara mara mooye uu ka dhigtay mooye in dad uu samata bixiyo nin siyaasadda maahan.
Saas maxaa u leedahay marka?
Saas waxaan u leeyahay, nin kastoo saakay surun amba loo dhiibay amba sargaal laga dhigay siduu rabo wuxuu maamulaa, sakiir iyo kabiir iyo sawjad uma maqno.
Waa yahay.
Amba ummaddii silaxsaneeyeed oo saatan inay ka baxda saaka su'aal uma taagno.
Waa gartay.
Marka alxamdulilaahi, Ilaahay satrigeyna ha isku kaan qaboojiyo, Soomaaliya Allah isjeclaysiiyo, sood islaameed Allah ka reebo, ayagu inay suuradda Qur'aan si saxa ay u wadaagaan, saadirkay ku xiraadaan, saasaa aniga iila tahay.
Mar kasta shacabku waa rajo qabayaal, waxa ayna muujiyeen rajo ku aadan xukuumaddii shalay la meelmariyey.
Haddaan ku hormaro qaabka xukuumadda loo ansixiyey, waxay ahayd horta qaab aanan xoogaa ku habboonayn sidii xukuumadihii hore ee ka horreeyey loo ansixi jiray. Waxay ahayd in qaabka xukuumadda loo ansixiyey in sunnihii baarlamaanka uu samey jiray la waafajiyo, oo ahayd in ajandaha baarlamaanka la furo, ajandaha baarlamaanka marka la furona baarlamaanka cod la geliyo oo la dhaho ajandahaas maanta noo yaallo, la ogolaado, kadib ra-iisul wasaaruhu yimaado, ka codsada baarlamaanka in xukuumadda ay u ansixiyaan, kadib cod la geliyo, intii ogolaatay, intii diiday, intii ka aamusta. Markii intaas laisku wada beeqaamiye, haddii xukuumadda la ogolaaday halkaas lagu wada lagu ansixiyo, kadib ra-iisul wasaaruhu soo noqdo, u mahadceliyo baarlamaanka. Intii horta mayna dhicin, gaab jiru ah intaas. Haddaan ka hadlo qallaasii ka dul dhacay baarlamaanka, waxaa leeyahay markii laga soo tago inay xildhibaanadii doodaya ay mooshin gudbiyeen, waxaan is leeyahay waxay cuskadeenba horta mid ka mid ay taas tahay. Marka horta wax kasteeto waxaa firaaqa dastuuriya jirtay, vacuum, constitutional vacuum waxay dhahaan dadka reer galbeedka. Firaaqadaas haddii aan loola soo qabtiray oo xukuumad dhammaystiran, tayadu ha liidato ama tayadu ha wanaagsanaato, waxaa ka muhiimsan inuu dadku constitutional vacuumku ka baxo. Waana bogaadinaya xukuumadda, maasha Allah.
Eeday Maxamed Muuse Cali. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, waxay eeday telefishinka SMS. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga ansixinta golaha wasiirada oo dhacday taariikh 7dii bisha 8 2022, aniga fikirkayga aad baan u soo dhoweynayaa, waxayna ku soo aaday ansixintaas xilli loo baahnaay oo muhiim u ahayd shacabka Soomaaliyeed. Marka aad baan u soo dhoweynayaa.
Waayahay, marka maxaa is leedahay golaha wasiirada ee shalay la ansixiyey xaaladda ay ka bedeli karaan? Waxyaabaha hor yaallo maxaa ka mid ah is leedahay?
Waxaa hor yaalla hal sano iyo bar oo lagu jiro, waxay ahayd culays siyaasadeed, shacabkan Soomaaliyeed amnigooda, dhaqaalahooda, waxay ahayday iyagoo in waddankan hore u socdo ayaan laga sugaa golaha wasiirada cusub.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay la daalaa-dhacayaan xaalado daruufeed oo kala duwan, waxa ayna rajo buuxda ka qabaan xukuumaddan cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaga oo ugu baaqay in ay wax u qabato shacabka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinac weliba oo bulshadu ay dowladnimo ka tabayso. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Xayaat Market.
Asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.